Validation workshopkan ee ka kala socota hay-adaha iyo hay-adaha dawliga ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan aada ugu faraxsanahay in aan maanta goobjoog ka noqdo validation workshopkii social protection policy-ga, oo ah siyaasadda daryeelka bulshada oo Somaliland yeelan doonto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow, oo aan soo bilownay. Dhowr qof baa balaha wasaaradda kasii jooga, dadkii aanu soo wada bilownay 2017-kii orodka iyo hawsha aanu soo bilownay ee in aanu marka hore anaga iyo koox halkan joogta aanu fahanka bilowno horta social protection muxuu yihi xilligaa 2017-kii. Alxamdulilah, tallaababa maalin baanu qaadanay. Maanta waa inagaa joognay in aynu siyaasad qaran oo ay Somaliland yeelato oo arrimaha daryeelka bulshada ah aynu validationkeedii talo ku yeelano oo aynu isugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahaddeedana waxaan siinayaa leadershipka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, I mean shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, MESAF, oo DG ugu horeeyay Wasiir Mustafe Maxamed, agaasimayaasha kale ee arrimaha bulshada iyo shaqada ee ka qayb qaatay iyaguna siyaasadaha kale ee disability-ga iyo employmentku sida ay ugu xidhmi lahaayeen siyaasaddan social protection policy-ga aynu maanta validationkeeda samaynayno. Aad baad, agaasime, u mahadsan tahay leadershipkaaga. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saaxiibadii kale eanu wada shaqaynaynay ee ka qayb qaatay iyaguna in marka hore la isla fahmo, fund loo wada raadiyo, loo lobby gareeyo, technically iyo aqoon idigu dhaama nala raadiya, deetana fikir la isku dardaray waxa ku tara iyaguna siyaasaddaas sida ay input ugu yeelan lahaayeen baan iyagana aada ugu mahadnaqayaa. Agaasime, mudanayaal marwooyin, hawl badan baa inoo taala markaynu siyaasaddan ay noo soo baxdo insha Allahu tacaala dabayaaqada ama bilowga sanadka dambe, inaynu sii riixno oo ay siyaasad qaran noqoto oo la approve gareeyo oo la maalgeliyo oo istaraatiijiyad ka dhalato oo aynu fulino. Waxaan leeyahay in iyaynaan ka daalin. Save the Children oo aan magaceeda insha Allah ku hadlayana waxay agaasima ballan qaadaysaa, saaxiibayaal ay ballan qaadaysaa inay ka qayb qaadato hawsha inta dambe inoo hadhay ee ah inaynu sii maalgelino oo aynu ku shaqeyno siyaasadda inoo soo bixi doonto insha Allahu tacaala. Aad baan idigu salaamaya, aad baan idigu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.